Taariikh nololeedku waa laba qaybood. Ee qayb aad xusuusan karta way jirtaa, yaraantaadii intaad caqliyeysatay. Intii ka horreysay waa wax laguu sheegay uun. Marka xogay waxaanan caada noo ah dadkeena Soomaalidu aanu badan nahay, khaasatan dadkeennii odayaashii hore ee zaman hore ahaa, inta badan waxba lama qorqori jirin taariikhaha iyo waad la socotaa imika baasaboorada iyo waraaqaha iyo kulli waxaa noogu qoran 11 11 61, 11 62, wahaakada wamaa fawqa. Cala alcumuum, intii aan anigu ka ogahay ama aan ka maqlay ama aan xoogaal u ahay, horta magaalaan ku dhashay, baadiye kumaan dhalan. Magaaladan ku dhashayna waxaa la yidhaahaa Harar. Madiina cariiqa ay ahayd oo qadiim ah oo taariikhiyan qadiim u ah. Waxaa mamaalik islaamiya ayaa madiinadan Harar soo martay, ilaa haddana taariikhdoodii ay ka muuqataa. Halkaasaan ku dhashay. Gurigii aan ku dhashay ilaa hadda waa uu jiraa, waa taagan yahay. Baryo dhoweed oo aan Harar tagayna waa aan soo maray masaajidka weyne jaamica ee qadiimka ah ee laigu yiri taqriiban 1000 sano ku dhow yahay dhismihiisu ayuu gurigaasi agtiisa uu yahay. Gurigana aabahay raxmatullah calayhi dee juhdigiisii, dadaalkiisii ugu weynaa meesha uu ku bixiyey halkaasay ahayd, oo madrasadii ka furay iyo tacliintii uu ka waday. Marka guriga halkaas berigaasaa la dhisay. Gurigaasaan horta ku dhashay. Sidaan xogaal u ahayna, hooyaday raxmatullahi calayha oo la oran jiray Cambare Yuusuf, Cambare Abu Yuusuf Ugaas Maxamed, waxay weligeed dhakhtar kumay dhalin. Guriga unbaa ay ku dhali jirtay, Allah naxariisto. Marka dhalashadeedii hore halkaasay ahayd. Magaalada umaan caqliyeysanay. Yaraantaydii waxaan u malaynayaa inaan sanad jiray iyo in ka yar ama in ka badan intay tahay garan maayo, ayaa laga soo qaxay. Aabbahay Sheekh Cali Suufina uu ka soo baxay waddankaba isaga yimid oo uu xaggaa iyo maaragtay Soomaaliya xaggeeda usoo baxay, oo waxay kusoo beegantay waqtigaas 64-tii. Kulli 64-tii baa dhalashadayda laygu yiri inaan dhashay. 64-tii jabahaad Soomaaliya ayaa kacay oo ma garanaysaa xornimo doonahoo axmaradii waddanka haysatay markaa dagaal la gashay. Sheekha Sheekh Cali Suufi raxmatullah abahina wuxuu ka mid ahaa ninkii qaa'idka u ahaa, qaybo ka mid ah jabahaadkaas ayuu ahaa. Ka bacdina yaraantaydii waxaan soo maray hooyaday ay kusoo horreysay Hargeysa. Halkan gabadhii iga yareeday Bahja ku dhalatay kaba joogta. Siday ii sheegayaan walaalahaygii iga weynaa, waxay dhaheen markaad Xamar timid ood halka ka timid, lahjadaada iyo luqadaadu waxay ahayd luqada reer Hargeysay ahayd. Waariyee iyo dee diidnay bay ayay odhan jireen, dee diidnay baad odhan jirtay. Saasay igu dhaheen walaalahayga iga waaweynaa, saasay igu odhan jireen. Marka reer Xamarna ninkii afkaa ku hadla si gaar ugu tilmaamnaa, waxaa la odhan jiraa xaggaasuu ka yimid. Almuhim, taariikhdaas hore, laakiin waxa aan ku caqliyeystay waxay ahayd Xamar koritaankaygii hore. Muddo markii la joogayna meel Buulo Burde la yidhaah oo Xamar aan u malaynayo ma 200 oo kilomitr bay u jirtaa, meelahaasaan ku qiyaasaya, ayaanu tagnay ka qoys ahaan, yani bahdii hooyaday oo iska waxay ahayd meel caana lahoo caanaha geel laga helo oo iska baadiyo u ego. Halkaasaan intii badnaa aan kusoo yar caqliyeystay. Halkaasaan maaragtay dugsiyada qur-aanka ee ka jiray baan ku biiray.
Halkaa dugsiga qur-aanka, Sheekh Cabdirashiid, ma xasuusata macallinka ugu horreeyey ee qur-aanka ku bilaaba?
Wallahi horta macallinkii iigu horreeyey ee qur-aanka, macallimiin badan baan soo maray. Hase yeeshee waxaan xusuustaa yaraantaydii intaanaan Buulo Burdaba tegin.
Macallin Yuusuf la odhan jiray oo Xamar, Macallin Yuusuf in la odhan jiray baan u malaynaya. Dugsi tajwiid ma ahayn, tajwiid ma ahayn. Wuxuu markaa la ii geeyey baan u malaynayaa oo aabbaha Sheekh Cali Suufina uu ogolaaday inaan farbarta iyo farka iyo ka barta iyo gaada iyo. Markii dambe Buulo Barde tegayna, Buulo Barde markii aan tegayna waan xusuustaayoo dugsi waxaa la igu daray macallin nin Raxan weyna, Raxan Weyn ka yimid. Dugsigiisaan dhigan jiray oo aad u adadkaayo oo weliba aad Qur-aanka inta hoose noo xifdisiiyeyo, laakiin bilaa tajwiid ah. Markuu sheekha le aabbahay Xamar buu isagu deganaayay, marmar soo booqdo uu iga dhegaystay. Waxaan xusuustaa anoo yar uu oran jiray, "Maasha Allah, macallinkan si fiican buu Qur-aanka kuu xifdisiiyey, laakiin tajwiid baa jirin."
Tajwiid baa jirin.
Markaa oran jiray, "Bal iska wad, insha Allah tajwiid gadaal baa laga hagaajin doonaa, iska xifdi." Alin tajwiidku muntashir ma ahayn, waddanka lagama aqoonin. Marka taariikhahaasi waxay ahayd intii ka dambeysay kumaanaan raagin baan u malaynayaa Buuloburde. Waxay ila tahay 69-kii, 70-adii baan Xamar haddana usoo wareegnay. Hooyadayna Allah u naxariistee, sanadahaas 2 sano 3 sano kadibba waxaan u malayn 72-kii ama 73-kii bay geeriyootay. Intii ka dambeysay waxaan un ahaa Muqdisho iyo masjidkii waalidkan kusoo koray. Dugsi baa laga furay Qur'aana. Dugsigaasaa marka macallin rasmi ah uu sheekhu u cayinay, Macallin Maxamed baa la yidhaha. Macallin Maxamedkaasaa marka si wanaagsan noogu bilaabay oo dee bitajwiid iyo loox noogu dhigi jiray. Wuu joogaa Macallin Maxamed ilaa hadda, Jigjigu degan yahay isagoo daa.
Macallinkaaga?
Macallinkayga ahaa wuu horreeyey baan odhan karaa. Wuu joogaa, Jigjiguu joogaa, waa iska warhaynaa. Marka taasi tacliintaa waxay ahayd dugsiga Qur'aanka, farbaradkii iyo Qur'aankii iyo qasaaro suwar iyo tartiibtii nidaamkii subacii iyo laga yaqiinay bay ahayd. Laakiin dee tarbiyada rasmiga ah iyo tajwiidka iyo tanshi'adu waxay ahayd masjidka, xalaqaat alwaalid.